Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Laa xawla walaa quwwata illa billah. Soo dhawaada. Waxaa jiray gabdho badan oo walaalahaya oo kumitiyo qurux badan soo qoreen, waa mahadsantihiin. Intii yara shalay iga dhacdayna karaale ahaada. Midda labaad, gabadhan xaas iyo hooyo xalay markaa soo gelinaya, aniga ayada ma dhaliileynin. Markii dambe se iiga soo hadashay man dhaliileynin, way ku mahadsan tahay sida quruxda badan. Markii hore way qaadatay fideogeyga, markii dambe si qurux badan uga soo hadashay. Horta waxaan idiin sheegayaa oo idinka ilaaway, gabadhii maxkamadda i geysay dahabka aan isku haysanay, sidii fideoyadii hore aa ku daawateen, isbitaalay ku jirtaa. Ha loo soo duceeyo walaalayaal. Deeqo isbitaalay ku jirtaa, coronana ku dhacay. Markii horena dadka dhiigeedu dhacay ahayd, haddana isbitaalay ku jirtaa. Dad ay soo waceen waxay dhaheen Deeqo way xanuunsan tahay, isbitaalka meel khataray ku jirtaa, soo ducee, iska cafi. Cafiska waa wax wanaagsan. Cid kasta aniga waxay geysatay cafis bay iga tahay, laakiin iyada ma cafin karin. Sababtoo ah ano hooyo ah, ilma iga maqan yihiin, dhibaato i haysato, kii caloosheeda ku jira la igu haysto, qofkii igu digtay waxaan cafin kara way aad bay u yartahay. Taas waana midda koowaad. Qofka bini'aadamka dulmiga uu galo Ilaahay isaga ma haro, Ilaahay ma kaaga haraayo. Alxamdulilah. Kahdhiin xalay waan idiin sheegaya, idin dhahay wax badan oo runana way ka hadashay, wax badan bahalka way ka hadashay. Gabdho soo wacena jiro oo dheheen walaalay sababta ilmaha loo qaato iyo sababta loo qaato iyo dhibaatadaas maad kala soo hadashid. Walaalay aniga waa idin sheegay, aniga sooshaalka kumaan jirin, dacwana igama oolin, anigana dacwo ma geysanin. Waa sooshaalka ilmaha qaato oo calaashaan sooshaalka marka dacwo geysanay. Sidoo kale waxa waaye marka aabbaha isku dhacdaan ama aabbaha dhibaato badan uu kugu haayo ama aabbaha dad kala tagtaan, waxa elemintaha la dhaho lacagta laga soo jaro uu diido, ama inaad rabtid inuu aabbaha ilmaha lacag looga soo jaro oo aad israacdaan oo aad geysid, midnaba kuma jirin. Intaasoo waxyaalad midna isugumaanaan imaanin. Inaan been sheegana waa laga fiican yahay. Alxamdulilah, sooshaalkumaan jirin. Ayagaa si Ilaahay ii soo maageen, si Ilaahay ayagaa ii soo maageen. Aniga wax dhibaato iyo barbaleen oo sooshaalka isku qabnay ama iyagu igu qabeen ama anigu aan ku qabay ma jirin. Dan ilmaha markii laiga qaata, qaladka ma sooshaalka lahaa mise anaa lahaa? Anaa lahaa. Yes, qofkii geesiga ah waa qofka runta sheego. Qofkii geesiga ah waa qofka markuu khaldan yahay dhaho waan khaldanahay. Marka laga khaldan yahay dhaho waa la iga khaldan yahay. Markaa khaldan tahayna geesinimada waxay ku jirtaa inaad tiraahdo war anaa khaldano, saan iyo saan iyo saan waan ku khaldanahay. Marka lagaa khaldan yahay waa inaad tiraahdo war saan iyo saan iyo saan iyo saan waa la iga khaldan yahay. Sooshaalku khalad ma lahayn, qaladka anaa lahaa. Waayo sooshaalka sharciga u degsan, sooshaalka sharciga u degsan wuxuu yahay cunuga guriga waxaad kaga tegi kartaa 14 sano markuu gaaro. 14 sano markuu gaaro, 14 jaar alt markuu cunug yahay, guriga waad kaga tegi kartaa, cunug walaalkiisana wuu sii fiirin karaa. Laakiin sanadii 9 bilood cunug jiro iyo cunug 11 maalmood jiro ama 11 beri dhalan aan guriga ku xiray, aan doontay maxay ahayd howlo ii gooni ah. Dee inaan idinku soo celceliyo muhiim ma ahano. Lacag baan diraa inaan idin dhaho ama halkaasaan u diraayay ama wiilkii awowiis iyo aabihiisaan u diraayay Xamar joogay, muhiim maaha taas. Waad ka reereegsantihiin dhammaantiin. Ilmihii waa la iga qaaday, ilmihii haddii la iga qaaday process dheer aan maray. Processkaasna waad ka soo sheekay, process dheer aan maray. Galabnima ilmaha la iga qaaday, waxaa lagu yiri beri subax baad imaanaysaa meesha sooshaalka. Sooshaalka meesha markaan tegay Aan ku yiri ilmahayga isiiya ama meel ila geeya ama maxay ahayd ilmahayga tusa. Waxa lagu yiri nine. Naagta waxay iga bilowda nine, xataa ma dhihin, waxay iga bilowda ikaan niigt ma awoodi. Sabab aadan u awoodin markii aan weydiin, waxay igu tiri 14 Tage, 2 Wochen, 2 asbuuc waa inaad sugtaa maxkamadda inta warqad ka imaanid. Naasa caana iga da-ooyaan, hooyaan ahay, 14 beri ma sugi kari. Waxay ugu tiraahday saddex joosaa leedahay inaad kiniin cuntid, naaska caanaha ka joojiyo, Hausarztkaaga tag, kiniin qaada, naaska caanaha ka joojiyo, waxaad samaysaa iskalis, Hausarztkaaga tag, bombaha kuu soo qoro, Apothekeha tag, bombaha ka qaado, naas ku bambe, kabacdi dib u celi. Oo haddaad celin weydid waa waxyar ugu soo ganaaxayaan. Haddii kale soo maaha, bahal waxaa jirta kareem oo la mariyo naas korkiisa, marina caanahaasa uga lisa, caanahaasa uga lisa, naas korkiisa korna waa ka marina, hoosna waa ka marina, labadaada gacmood dhexdooda saas ugu lisa. Waay naas weyn aniga maba qabin, alxamdulilah, laakiin caanahayga zaaid ay u badan yihiin. Hooyo caana badana, hooyooyinka caanaha badana ku jira. Naaskii aada u ii karay, galabnimadii laigama nuugin, habeennimadii waa anigan rafaaday oo soconayo, laigama nuugayo. Habeenkii oo dhan waxaan u dhexeeyay booliiskii ilmaha iga qaaday, xafiis aan furnayn oo socialka uusan joogin oo ka shaqaynaynin oo xiran, iyo gurigeyga u dhexeeyey. Waagi siduu iigu baryey, adigu wada hadal dheer waxaa laygu talagalay in muddo hal saac, hal saac bar in la wareysto. Sidii aan ula doodaa, ula doodaa, ula doodaa, ula doodaay, gacantaas oo timo kasoo baxeen waayaa laygu dhahay inaad ilmahaaga la kulantid inta labadaas asbuuc laga gaarayo. Sharcigeena annaga saas waaye, calashaan sharciga markuu saas yahay, sharciga wuu adag yahay waaye, oo gasidsaha sharciga adag. Waan maray, gurigaan imi, waxay rabaan iga qoreen. Adiga marka dhibka jiro waxa waaye, ayagu marka ay wax kaa qoraan, waxay rabaan qortaan, maxkamadda u dirsadaan, inta adiga maxkamadda ku casumayso waxba ma qoraysid, waayo qofkii loo diray maxkamadda ma taqaanid. Maxkamadda waa naqaanaa xaafaday tahay Fünf Hauska, laakiin maxkamaddii loo diray iyo qofkii loo diray ma garanaysid. Sharcigu ma ahan adiga markii ilmaha lagaa qaaday oo hore lagaaga qaaday. Wadankan baan ka sheekeyna, wadamadu way kala sharci duwan yihiin, waa iskor, waa wada sharci, laakiin haddana waa la kala sharci duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa maanta haddii ilma lagaa qaado, bris wax inaad lawyer aadidood maxkamadda adigana qoraal u dirtid. Aniga waan weydiiyey, waxaan ku yiri waxaan doonayaa inaan lawyer qabsado, ama aniga naaga la taliyaalaan lahaa oo dumarka caawiyo, waxaan doonayaa in dadkaas ay caawiyaan aan maxkamadda u diro. Waxa lagu yiri maxkamadda sug, kood baad leedahay, lambar baad leedahay maxkamad ku leedahay, lambarka sug, 14-ka berina sug, kabacdi baad tirsan kartaa. 14 beri kabacdi oo warqadii soo dhacday in ilmaha si ku meel gaara ayaga u haynayaan, kiiskana la baari doono, anigana socialka si wanaagsan ula shaqeeyo. Way dhacday. Markaas kabacdi aan lawyer qabsaday. Lawyerkii anoo la jooga haddana negative la isiiyey, Jugendamtiga loo xukumay ama ima alifka waxa la dhaho ama socialka, social securityka. Haddaba markii aniga maxkamadda la igeeyey, qaladkaygii ma inkiray mise qaladkaygi waan qaatay? Waan qaatay qaladkaygii, laba waxba waan ku qaatay qaladkaygii. Ilmaha weyna oo markaas sanadii 9-ka bilo jiro, Cabdixaafid, hooy macaan, waan ku jeclaa, Allah ku xifdiyo, saaid la iguma haysan, laakiin waxa aad la igu haystay Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin oo 11 maalmood jiro. Waxaa la yidhi haddii uu isrogo marada uu sanka iska saaro wuu ku baktin karay. Caanaad siisay, naasna waad siisay, haddii uu matago, matagaas sanka intuu ka galo buu ku baktin karay, waana khayr mas-uulnimo. Anigana waan garowsaday, waan qaatay inay kheyr mas-uulnimo ahayd. Maxkamadda dhexdeedana qaadiga oo fadhiyo, turjubaankooda u fadhiyo, weliba inta badan ana isdifaacayay oo luuqad si fiican ugu hadlaayay. Turjubaanku wax yar uu iyaga dhexdooda kasoo gelgelaayo, wax badan turjubaanka laguma baahna. Iyagaa markii dambe dheheen, markii dambe turjubaan ma u baahnay dheheen. Haddana sina way ugu baahan yihiin oo waxaa laga hadlaya mustaqbalka ilmaha, sababtoo ah waa inay iyaga caddayn u helaan. Turjubaanka waxay u qabsadaan qofka isagoo luuqadda badan yaqaan, haddana turjubaanka waxay u qabsadaan in qofkani hadhow uusan waxba ku inkirin.
Wixii la yiri usan inkirin. Waxa adi aa leedahay iyo waxa isagu leeyahayna waa la duubayaa, recording bay leedahay, waa lagaa duubayaa. Dan lawyerkii aan qabsaday, maxkamad kalea la ii gudbiyey oo Jugendamtiga iyo ilmaha iyo aniga dhexdhexaad noo ah. Familiengericht af German lagu dhahaa. Waxay heshiisiisaa nimanka, naagaha, waalidka, ilmaha iyo waalidka iyo socialka. Annaga marka maadaama ninka iyo aniga aana ishaysan, aniga ilmahana aana ishaysan, ilmahayga yaryar yihiin, waxaa ishaysanay anay socialka. Waan tegey, mar baan tegey, casumaad bay iisoo direen, warqad bay iisoo direen, interview bay ila yeesheen. Casumaadii 2 saacadood bay isoo haysteen. Si walba oo wax lagu weydiin karo, ciddi hoosteeda wax lagaa soo gelinaa, inta wax lagaa soo gelinaa, inta su-aal lagaa soo gelinaa, inta su-aal lagaa soo gelinaa, adigu wax walba lagu dheeldheeli karo oo aan macno lahayn, laakiin adiga maskaxdaada lagu fiirinaayo oo dhan aa lagu weydiinayaa. Wixii o dhan waa laysoo weydiiyey. Mar labaad ay casumeen, mar saddexaadkii ay gurigeyga igu ballamiyeen, gurigii ay yimaadeen, ilmaha lagu qaatay inay arkaan. Gurigii ay arkeen, ilmihii ciyaartoodii ay arkeen, sariirihii ilmihii arkeen, nolosheydii oo guriga rasmiga ahayd ay arkeen, sababtoo nolosha waxay ka bilaabtaa qofka hooygiisa rasmiga ah. Waxaasoo dhan ay arkeen. Wixii oo dhan markay arkeen, hadda sheekadan waxaan usoo marayaa gabadhii xalay aa dhahday naago marka ilmaha laga qaato wax ma caddeeyaan, wax ma barkin. Cid aan ka cabsanayo mana Xafsaa lay dhahaa. Ostrin aniga ceyrka ma qaato, waxna kama qaato, qof aan ka cabsanayo mana, sharcina waa ka haystaa. Cid aan ka cabsanayo oo Ilaahay abuurta ma jirto, Ilaahay un baan ka cabsanaya. Ayagana waan qirtay qaladkayga. Marka laba wan waan ku qaatay. Mid waxa ii geysay horta caqli xumo, oo qof yar oo dhalinyaraaya oo aada u yar baan ahaa, oo caqliga maanta aan qabo haddaan qabi lahaa, waxaan sugi lahaa gabadhii ila joogtay. Waxaan dhihi karay maanta idinma soo diri karo, beri waa idin soo diri karaa. Qadarkun meesha wuu ku jiray. Taas horta waan qaatay, iyagana saas waa ugu sheegay taas in dhalinyaronimo iyo fudayd xoogaa idhaafiyey. Mid labaadoo ahaydna waxay ahayd sharciga waddanka. Ajaani baan ahaa, waddanka kuma dhalan, kuma korininoo anoo yar la ima keenin. Anoo naag weyn oo 20-ka wax iga dhiman yihiin, laakiin naag weyn oo de caqli lahoo ayadoo ismaamulaysa aan imaaday. Integrasyono badan ma sameynin. Iskuul waan tegey, iskuul waan galay, luuqadda waan bartay xoogaa, iskuul kale waan galay. Haddana hooyo dhashoyaa noqday. Sharcigii wixii saa-id uma sii fahamsanayn. Hooyo markaa dhashooya aad tahayna, waxaa fiican intaadan dhasha bilaabin inaad sharciga waddanka baratid. Hadalkaygaa fahma oo ha idin galo. In inta Africa lagaa keeno aad Yurub timaad inaad dhalmo ku bilowdin wax fiican maaha. In intaad soo tahriibtid adoo gabar yara oo reerkeedii lacag kaa soo bixiyeen aad soo tahriibtid oo aad Yurub dhalmo ku bilowdid adoon sharciga Yurub fahmin, integration sameynin, baranin maxaa xun maxaasan. Hadda maanta talaagadeeda badanaa meeshaan waxaa igu dhigan warqad. Warqadaas waxaa ku qoran planka asbuucan. Hadda beri Isniinta subaxii markaan soo kaco, wixii aan sameyn lahaay oo dhan, hadday guriga noqoto, hadday adeeg banaanka looga baahan noqoto, haddii cunto la keenayo ay noqoto, warqad dhinaceeda ku dhegan asbuucan wixii igu bixi lahaa iyo biilasha hadday noqoto, iyo waxa igu qoran 7da maalmood cuntada sida loo karin lahaa iyo cuntadee la karinaya. Maaha maalin kasta bariis baasta in la kariyo. Taas shalay rigaalkaas Regal waaye, af Jarmal Regal lagu dhahaa, sharci waaye. Sharcigaas maanta ii degan oo warqadda talaagada korkeeda igu dhegantahay, shalay iguma dheganaan jirin, sababta maba aqoonba. Bariis baan karin jiray, baastaan karin jiray, hilib baan karin jiray. Haddaan rabo saaka intaan maanta oo dhan hurdo, ilaa cunug yar baan haystaa, cunug markuu soo kaco cuntadiisa siiyo, caano siiyo oo ciyaar siiyo. Markuu u qubeeyo oo cuntadiisa siiyo uu seexdo, waa la seexan jiray. Casarka markuu soo kaco waa la soo kici jiray. Haddana hoos iyo ishbadsiran iyo waxbaan geen jiray.
Waa soo laaban jiray, adeegii waxaasaan aadi jiray, waa soo adeegi jiray, waa soo noqon jiray. Waxyaalahaas lagu mashquulsanaa. Laakiin waxyaalaha fictiga ah oo rasmiga ah oo aan hadda bartay man aqoonin. Waxaa kaloo talada iigu jiro oo awal aan talada iigu jiri jirin, awal markii aan rabo meel ama Yurub ka mida ama aan rabo inaan Africa aado, kharash igu filan aan haysto ama kharash aan igu filnayn aan haysto, dad sigaal ha ii gala ma jirin. Laakiin maanta sanadka yeerka bagtada ii degsan, waxaan ka fikiraa hadda wiilasha miyaan anigu haystaa? Waa maya, laakiin bajadaa ii degan waa ani kaararkeeda bangigeeda idin tusaayay. Urlaabay u baxaan sanad walba, urlaab baan ku xisaabtamaa. Sanadka hore urlaabka lacagta aan ugu talagalay ilaa hadda koontadayda way ku jirtaa, wallaahi koontadayda ilaa hadda ku jirtaa privatka ah, inaan $1 kala bixinin, sababta ayagaan ugu talagalay, ayagaan u qoondeeyey. Labadeeda wiil, wiilkayga Cabdiraxmaan wuuba yaraa markaas, tallaala u socday, lama saari karin sanadka hore, sababta aad buu u yaraa oo markaas uba dhashay, sanadka hore markuu dhashay bay ahayd. Cunuguna intuu markuu dhasho ilaa hal sano uu ka gaara inuu tallaaladoo dhan qaato waayo, halka sano tallaalka ah kabacdaa banaanka loo saari karaa. Corona dhacay, ilmahayga lama saarin, laakiin budgetkooda wuu i degsanaa. Waxyaalahaasoo dhan waxaan ugula jeedaa gabadhii xalay ka hadlaysay dumarka ilmaha laga qaato. Dumarka marka ilmaha laga qaato ma ahan dad dhintay, waa qof bilo-aadan oo adiga kula mid ah. Ma ahan qof haddii ilmihii laga qaatay noloshii ka dhacay, waa qof bilo-aadan oo adiga kula mid ah. Wuu shaqaysan karaa, waxbuu baran karaa, wuu xamaalan karaa, ilmihiisi wuu u dadaali karaa, wuu raadsan karaa sida adigu baad ilmahaaga ugu dadaalaysid. Dabcan intaasoo dhan yaa naga haysto? Cidna nagama haysato, laakiin annaga iska haysano. Haddaad adigu markii ilma lagaa qaato aad meel isku soo xirtidoo salka intaad dhul ku dhufatid tiraahd ilmaha la iga qaatay, stress aad isgelisid ood krinka stresska qaadatid, wax fiican ma ahan. Ilmaha marka lagaa qaato, ilmihii waa la qaatay, laakiin waa inaad adiga naftaada aad ka fikirtaa, waa inaad dabaasha aadaa, waa inaad jiimka aadaa, waa inaad xilli hore seexataa, waa inaad naftaada cunto fiican oo fitamiin leh oo weliba malaay iyo qudaar u badan aad cuntaa, sababto ah malaayga maskaxda waxba ma ilaaweysid. Waa inaad biyo badan cabtaa, waa inaad psychologista dalbataa. Haddii aadan lahayn psychologista dalbo. Sababta psychologista u dalbanaysidna waxay tahay Soomaalida dhexdeeda qofkii aad ku nafistaa oo maanta markii dhib igu soo dhaco socialka wax igu soo dhacaan oon caroodo ama wax igu dhacaan ama dhibaato kale ii timaado ama negative ii yimaado ama negative kale ii timaado ama warqadii aan rabay inaan diro maanta ii dhahdo looyaradaydii ama qofkii ii diri lahaa uu dhaho maanta waxaasi ma dhacaayaan ama maanta ma ku siin karay ballan, asbuuca dambaan ballan ku siinaya. Ilmahaagii ood maanta la balansaneyd ama asbuucan soo socda aad la balansaneyd, tii lagu soo waco lagu dhaho hebel wuu xanuunsan yahay, maanta lama kulmi kartid, hebel wuu xanuunsan yahay, asbuucan lama kulmi kartid, hebel faamilkii sida hadda aniga asbuucan igu dhacdoo kale, asbuuc hore igu dhacdoo kale, reerkii karantiin bay galeen, corona karantiin loo geliyey, kabacdi intii lagu soo waco lagu dhaho reerkii negative ay noqdeen, laakiin anigaanan waqti kuu haynin, ama lagu dhaho cunugaaga 5 bilood 6 bilood ma arkaysid. Waxaasoo dhan maxaa la rabaa? Meel aad wixii ku ilowdid oo aad ku nafistid oo aad tirahdid maanta saana igu soo dhacda, maanta saana igu soo dhacda, maanta saana igu soo dhacda. Ninka guriga kuu jooga oo aabbaha ah haddii aad ula timaadid kuuma dareemayo sida aad rabtid in laguu dareemo. Wuu dhegaysanaa cabaar oosoo weli ku ixtiraamayo, qaarkood kaama dhegaysanayo. Midka ku ixtiraamayo intuu ku dhegaysto uu telefoonkiisa ku mashquulsan yahay. Adiga maxaad dareemaysaa marka? Waxaad dareemaysaa qofkan inuusan waqti kuu haynin kugu dhegaysto. Markii aad qayliso tiraad maxaad ii dhegaysan laada, maxaad ii kanay laada, meesha wax ka imaanaya problem iyo buuq iyo stress. Meeshaas problemkaas iyo buuqa iyo stresska ka imaanaya ay faa'iida ugu jirto, sababtoo ah markaad berrita socialka tagtaan aad tirahdid aniga ninka isku dhacsannahay kan, ay faa'iidada ay rabeen way kaa gaareen. Waa inaad taasoo dhan xallin kartaa, waa inaadan problemka iyo buuqa adiga banaankaaga soo dhacay ninkaaga gelinin. Waa inaadan qof Soomaaliya waxba u sheegin.
Bul Allah siiya Soomaalida. Qof Soomaaliya barifaad ah hadda social media aniga ku jiraa badanaa markii aan rabo inaan ka hadlo waxyaalihii banaanka iga soo dhacay, inta badan waxa qalbigayga gubaayo idinma sheego, sababtoo ah aan idiin sheegi kara wax badan, aan idiin sheegi karaa jiro, wax badan aan idiin sheegi karaa jiro oo idin dhihi karo iisoo duceeya. Horta please channelkeeda ku cusubta subscribe iyo like iyo share iyo samee. Haddaa hore ila joogteen mahadsanid. Wax badan oo aniga aan kuu sheegi karinin, aniga aan kuu sheegi karinin aa jiro oo la rabo inaan u sheego psychologist. Maanta markii banaanka waxay iga soo dhacaan, Geneva gabar la dhahan haystaa aniga oo psychologist iyo oo aad ii fahanto, oo albaabka haddaan kasoo galo waxa maskaxdeyda ka guuxaya waxaa moodaa inay ogtahay, ay dareensan tahay. Weliba meesha markaas aan ka imi iga abaarta saacadda ayada meeshii aan ka imaaday iyo dhibkii markii aniga caafimaadkayga i weydiiso, caafimaadka ilmahayga weydiiso, waxyaalihii igu dhacay bay i weydiinaysaa dabcan, oo banaanka igaga soo dhacday Soomaalida tahay, hadday tahay maxay ahayto faamilkayga, hadday tahay ema alifka socialka ama Jugendamtiga waxaa la dhahaa af Jarmal, ama ema alif xataa waa af Jarmal socialka. Adigu wixii oo dhan ay iweydiiso, wixii oo dhan ay ururiso, waxaan ka helaa talooyin fiican. Saan ha samayn, saan samee, waxaygana banaanka iigama baxayaan. Faa'iidada kale oo aan ku qabo psychologistayga waxay tahay wixii aa banaanka iga soo dhacda asbuucan oo dhan maskaxda jaaman ka ahay. Wallahi hadda asbuucan maskaxda jaaman ka ahay, asbuuca dambe u socdaa psychologistayga. Asbuucii hore wixii igu dhacay, asbuucan wixii igu dhacay, asbuuca soo socda uun tegaayo, Talaada uun tegaayo, asbuucaas soo socda uun tegaayo, intiiba wixii madaxayga ku jiraan soo ha runtii madaxayga ku jiraan. Wax badan oo iga dhex guuxayaa jiro. Waxyaalahaas dhan iga dhex guuxaayo markaan iyada u tago oon u sheego, waxaan dareemayaa meesha markaan kursiga saa uga soo kaco, boorsadayda soo qaato, jaakadayda xirto, kabahayga waanba qaba, kursigaan markii hore ku fadhiyey, maaskayga wuu ii xirnaa, sideed kale okay aan ahaa, dabiici ahaana caadi aan ahaa. Boorsada un iyo jaakada unbaad iska dhigaysaa. Ayadu intaas waxay wadataa bug weyn ay wax kaaga qorayso, heftiya wadataa iyo bug weyn. Dan banaanka markaa usoo baxdid oo albaabka saas uga soo baxdid, maskaxdaada wallaahi waxaad dareemaysaa in culays kaa degay. Sababtaas maxay tahay? Intii murugada ahayd markii ay ku wado oo ku weydiinayso, ilmadii ma ceshin kartid, waad oyday, waad nafistay. Qofka biniaadanka ana marka uu ciishoodo waxaa fiican horumarka, waxaa dadka biniaadanka, qofka biniaadanka ah kiciyo, oo badanaa wadamadan hadda qurbaha aan imaano shul turusa waxaa la dhaho dadka ku riday waxa waaye ubaxa dhunta oo xumaado oo dad kiniinka loogu qoro. Alxamdulilah aniga ma qabi, ilaah macad iskale. Laakiin waxyaalaha uga fakadaa waxay tahay aniga markaan ciishoodo ama aan xanuun dareemo, haddii aan psychologistayga joogana oohinta ma isku celiyo, haddii aan gurigeyga joogana oohinta ma isku celiyo. Markaas odagayga ama ha joogo oon garabka helo, ama yaan garabka helin keligay aan ahaado, ama hooyaday macaan intaan waco oon hadlo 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 si ii dhegeysanayso, aan ku ooyo, ha ii duceyso, mararka qaarkood ha ila qiirooto. Aabbahay macaano, saaxiibka igu dhow adduunka aan ugu jeclahay, qofka aan adduunka ugu jeclahay ah, aan waco, ha ila qiiroodo, aan ku ooyo. Aduu si unbaan u xaliyaa, saas unbaan badanaa maskaxdayda ku badbaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa anigoo idin leh caawa halkaas inoo joogaysa insha Allah. Gabdhii Ilaahay kasoo hadalna waa mahadsantii walaalayaal. Please channelkayga dad ku cusubtahay subscribe like share waa xaggiina. Soona booqda gabadha Raxme Xaaji ugu qoran tahay oo fideogeeda aan meesha soo dhigayay. Kunkii hadda usii dhowdahay walaalaha, inta wanaagsan maan sheegayo, inta xaasidiinta ma sheegayo, si ay kunka u gaarto bal asbuucan hadda 900 iyo xoogaa haysata. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Thank you. Iisoo duceeya, iisoo duceeyahe. Caawa bisha waa 31, way igu dheertahay 10-ka bisha intaan wiilashiida cadcadda arkaayo. Marka iisoo duceeya please and please, iisoo duceeya. Aan isu soo duceyn, aniga waan iisoo duceyna, waan idin jeclahay. Wax qaladaad hadduu iga dhacana wax dhib ha u arkinina, aniga dhib banaan ahay.
Aniga hooyaan ahay, ani victim ahay, ani ilmaheyga iga maqan, ani xanuun badanaan dareemayaa, xanuun badanaa Soomaali dhexdeeda ka dareemayaa, cunsurnimay igu sameeyaan. Halkaas haddaan maraay Xafsa ima dhahaayaan, waxaa lay dhahaa tii ilmaha laga qaatay. Waa la igu xantaa maahane naag horteeda ka dhihi karto naagnimadaas qabto ma jirto horta. Laakiin xanuun badan aan qabaa oon dareemayaa. Ma aha xanuun caadiya inaan la noolahay aan qabo maskaxdeeda. Alxamdulilah, waa aniga shaqaysanay, waa aniga ilmahayga daba orday, waa aniga balamahayga haysto, waa aniga adduunyadayda haysto, waa aniga adduunyadayda bursana, waa aniga adiga kusoo horfadhiya anoo caafimaad qabo, alxamdulilah. Laakiin xanuun ka weyn ma jiro in caawa guri mugdiya aad dhex fadhidid. Marka adigu dad guri nuuraaya dhex fadhidid oo awlaadaada aad haysatid quruxda badnayd, Rabbiga raxmaanka ha ku xifdiyo awlaadaada. Annagana awlaada Allah noo soo celiyo, isoo duceeya. Waan idin jeclahay. Peace and love waana idin dhahay Xabsi Axmed. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.